Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Laba qof oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo xuduudka Poland doonaysa inay ka talowdo ayaa ciidanka booliiska ama militariga dalka Poland waxay indhaha kaga buufiyeen sun, ayay kaga buufiyeen indhaha. Waxaanu haynaa markhaatiga nool oo haatan khadka tooska ugu jira. Dhallinyaradaas waa tobaan xalay idiin sheegay, markii cadaalad darro lagu sameeyey ee dadkii cadaan loo sii daayey, ayagiina la xanibay, ayay caroodeen. Dabadeedna halkaas sheekadii waxay isku bedeshay gacanka hadal. Waxaan idiin haynaa markhaatiga nool oo si toosa noola hadli doona, haatanna ku sugan magaala madaxda dalka Poland. Siduu ku tegey ayuu noogaga dhici doonaa, iyo dad Soomaaliyeed oo dhaawacya siyaabo kale usoo gaareen, dad jajaban, dad duruufa hayso iyo xaalado adag. Waana barnaamijyadii taxanaha ee dagaalka dalka Ruushka iyo u dhexeeya Ukraine iyo NATO oo dhinaca iyo xulafadeeda aanu idinkaga warramaynay. Dadka aanu idiin soo xulnay ee noo warramaya waa dadka arrintu ay saamaysay ee dhabta ah, ee noloshoodii ay iyo mustaqbalkoodiiba ay saamaysay. Sidaas taasina waxay sabab u tahay, karaalahaada, taasina waxay sabab u tahay dadkaas Soomaaliyeed inay ogaadaan xaaladdu meesha ay maraysa ee dhabta ah. Si kastaba ha ahaato, khadka waxaa ku jira wariye Cabdiweli oo ka tirsan bahda warbaahinta, isla marhaantaas isaga laftigiisu YouTube channel aan halkan hoose idiin soo dhigi doono. Cabdiweli saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay, marka xalay laga reebo, update ayuuna siinaya. Wuxuuna ahaa qofkii u horreeyey aanu la hadalno oo arrimahan Soomaalida usoo bandhigay, Brit Somali TV na la hadlay. Meesha warbaahinta kale laga yaaba inay la hadlaysay dad ajnabiya ama dad aan markaas Soomaali ahayn xaaladooda, annaga waxaanu ku mashquulsanayn inaanu dadka Soomaalida toola tabino. Waayahay Cabdiweli, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Intaanaan u gudbinin dhallinyarada Soomaalida sunta lagu buufiye, waxaad iigaga warantaa, waxaan kugu ogaa adiga oo 10 saacadood soo socday, 4, 6 saacadood soo socday, afarna ay kuu dhiman tahay, adiga saaxiibka cagihii idin barareen, qabow, rafaad iyo silic ku jiray. Haatan waxaad igala hadlaysaa magaala madaxda Poland see xuduudka ku dhaaftay. Soo dhawow.
Ni horta Cabdixaafid, waan ku salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa, dadka shacabka ee Brit Somali TV ku xiranna waan salaamayaa, si khaasa wariyaasha ka howlgala oo Brit Somali TV oo adigu ugu horeyso iyo dhammaan wariyaasha kaleeto ee dib naga dhegeysan doonay, kuwa hadda kula joogay cameraman, aad baan u salaamayaa.
Aad iyo aad.
Salaan ka sokow niyo, anigu waa fiicanahay ardeed, wax dhiba ma qabo. Waxaan joogaa caasimadda waddanka Poland oso, xaaladii caafimaadna degan yihiin. Aniga dhalinyaradii kale socotiya dhuman kumanaan boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed haddeerta ku sugan magaalada caasimadda Oso ee waddanka Poland.
Markii ugu dambeysay ugu yaraan ilaa 300 oo qof baad noo soo report galaysa.
Niyow haatee waa la kala haray oo xuduud baa lasoo maray, fayl dheer oo ilaa 3 beri dad ku jira xitaa aan arkay, ilaa 4 beri dad ku jira aan soo arkay oo aad u adag. Waayo waddanka Ukraine markaad kasoo baxayso wuxuu kusoo siinaa out, waxaadaana waxaad imaanaysaa fayl kaleeto oo Poland kugu dhufanaysa welcome. Aad bay u adagta. Marka boqolaal milyan oo qof baana soo daadgureysmaya, kusoo daadgureysmaya waddankan, caddaan, madow, qof walba, carab, waddan walba oo waddanka joogay oo ku noolaa xaggay kusoo daadgureysmayaan? Waayo waddanka ugu badan ee dadka qabanaya wuxuu u badan yahay waddanka Poland. Marka waxaa jiro fayl aad u dheer oo outka markaad soo qaadanaysana aad ugu soo dhufanayo sifaad waddanka sharciga ugu soo gasho. Haddana fayl kaloo aad usii dheer waxaa jira labaad oo haddana welcome aad usoo gelayso Poland. Marka niyo xaaladda aad bay u adkayd. Markii aan ku dhahayay waxaan lugaynaynaa 10 saacadood, 6 saacadood baan soo lugay, afarna way harta. Xaaladda way isbedeshay, xaalkuna sidii biniaadan baan nahay, waan dhaqaaq weynay. Waxaan soo lugaynay, boorsooyin waan wadanay, dukumentiyadana waan wadanay. Waxaan soo lugeynay muddo gaaraysay 14 saacadood. 10 saacadood baan ku xisaabtan, laakiin 4 saacadood baa noo fushay.
Waayahay, 14 saacadood soo socotee, ku soo Cabdiweli.
Xuduudda Poland iyo Ukraine markaan imaanay, waxaan soo galnay safkii dheeraa ee outka aan kasoo qaadanaynay. Outkii markaan soo qaadanay, haddana outka waxaan ku jirnay adiga muddo safafka aan ku jirnay saacad ahaan 8 saacadood, 9 saacadood qiyaas ahaan markaa qiyaaso oo outka markaan soo qaadanay. Welcomeka kasii jaan badan oo waxaa ku jiray 12 saacadood oo jarmaan saacaddaan soo galay xilligeedii kaleetaan ka baxay.
Marka saacadahaad socotay oo dhan marka la isku biiriyey iyo maalmahaad soo lugeynaysana soo socotay ilaa maanta hadda aad joogtay, meeqa maalmood baa soo socotay?
Wallahi anigo jamca soo baxay, maantana waa Isniin, Talaadada waaye.
Waa 5 maalmood baa soo lugeynaysa.
5 maalmood baan ku leeday, maraan tareen saarnaa iyo maraan soo socday ahayd.
Waaya.
Waa gartay. Dabcan dagaalku Khamiistii uu bilowday, ilaa iyo haatanna weli waa socdaa. Waxyaalihii kuugu dhibka badnaa arrintan ku saabsan gaaska dhalinyarada Soomaalida lagu buufiyey, sunta lagu buufiyey aan idhaahde, dib baan uga imaan doonaa. Waxyaalihii kale kuugu yaabka badnaa ee dadkii Soomaaliyeed ee dhaawaca iyo jabka uu soo gaaray ee aad taleefonka iigu sheegtay, maxaad ka xasuusataa ugu waaweynaa ee dadka Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda Brit Somali TV ka daawanaya aad la wadaagi kartaa?
Wallahi niyo Cabdixaafidow, horta waxoogaa waxaa fiican inaad intaad meesha tagtaan nila keeno, safka dheer aad soo yara gashaan, xaaladiisana aad soo qiimaysaan. Kolley wax xanuun badan bay ahayd. Ilaahay subxaana watacaala ina soo mootiyey ayaa mar walba mahad iska leh. Niyo wallahi xaaladda aad bay u adkeyd, safafkaana aad buu adagay. Qof 24 saac soo lugeynaya inuu haddana 8 saacadood taagnaado saf ku jiro, lasoo cariiriyayo, dad la tuurayo, laga yaabaa inaad qof isku dhacdaan, ku feero feerto. Dhib badan baa niyo ka jiray. Inuu haddana 12 saacadood qof sii taagnaado, haddana meel kale 12 saacadood, 24 saacadood inuu qof fayl ku jiro asagoo soo socda 14 saacadood, xanuunkeeda waa dareemi kartaa. Kolley niyo xaaladaas way adkeyd. Gabdho Soomaaliyeed baa jira oo xaaladaas soo maray, haddana saf dheer galay, ayakana xanuunkaas maray.
Xaalado
kartaa iyagoo dumar inta 14 saac ama 15 saac soo lugayeen, haddana 24 saac fayl ku jiro taagnaay. Xaaladda aad bay u xanuun badnayd wallahi niyo, hadal kuma soo koobi karo. Kolley aad bay u xanuun badnayd xaaladaas.
Waa gartay.
Alxamdulillah.
Waa gartay. Dabcan waa la kala yaacay, qofba meel buu aaday. Waxaa ka dhacday meesha kabtaydii maaragtay, naf walbo, nin walbo nafta nebiga ummadaaba la oran jiray. Markaan kasoo tagno waxyaalahaas, Poland baan usoo gudubtay. Xuduuddii waxaa jirtay in dad fara badan laga celiyo madow oo dhibaato badan la kulmeen dadka madow oo Soomaalidu ka mid tahay. Si kastaba ahaatee, adigu gudaha ayaad usoo gashay. Haddaad gudaha usoo gashay, Cabdiweliow, maxaad la kulanteen? See laydiin qaabilay? Bal muuqaal laga siiya. Haatan adigu caasimaddii baa joogtaa, dadkaasuna madaxdoodu ma jecla dadka madowga iyo muslimiinta.
Taas been maaha oo dadkan wadal walboo tagto waa iska cusuriyiin. Wallahi aniga markaan anu kasoo gudbay Poland oon banaanka kusoo gudbay, meel ka baa jiro, laakiinse anu kuma leexan oo dadka lagu daadgureynayo oo ay iskaga jireen ku nasanayeen. Laakiinse anu kama labalabayno, bas baan hore usoo jartay, caasimadan hore isoo aaday. Baskii aan soo jartay, tareenku i keena, tareenkana aan soo raaca. Dad waxaa jiro meeshaas ku leexdo rafaadsanaay oo aad usoo lugayay. Dadkana way kala wayna kala adag yihiin. Qof dee asagoo soo rafaado rafaadkiisa isku dhigay, qof dad burburan isgooyaa jiro, dad dhaawacaa jiro, lugta ka jaboo la tuuray. Dhib badan baa iska jiray, laakiin aniga labada wiil la socotay.
Dadka dad raallow Cabdiweli, dadka jabay ma ragba ma dumarba, ma isku jiraan? See wax u jabeen? Xageese ka jabeen?
Wallahi niyo saf dheer oo lais cariirayo, laistuurayo, marka qaar lawada qaraarayo, isku didayo, laistuurayaa jiro, way jiraan. Aniga hitaa hadda aan kula hadlayo wiil waxaa gaariga uga soo tegey, maadaama hadda meel kale aan joogo, oon gaari aan hadda uga soo tegay meel kale oo maqaayad aan soo aaday, gacanta ka jaban baa jiro ood arki kartaan, oo dhasha lasoo tuuray, intii lasoo tuuray meel ku dhacay, gacanta midigna ka jabay. Hadda gacanta ku wato laab oo Soomaaliyeed oo arday ahayo wax ka baranaya waddanka Ukraine.
Xaaladiisu waase ninka odayga?
Wallahi aniga gacantuu wataa, uuna kolley xal isbitaal baan geynay, faashad baa lagu soo duubay, waa kaban yahay, laakiin gacantiisa waa ka jabanta.
Waa gartay. Marka ma lasoo kabay mise waa la duubay oo keliya? Muhiimad bay leedahay inaan ogaano isbitaalku wuxuu kala kulmay.
Niyo waa lama kabin, laakiinse waa la duubay, waa loo adkeeyey. Gacanta waxaa lalahay waa toos ma lagugu kabay? Marka wuxuu dhahay toos haddii lagu kabayo qalasha in la qalo oo waqti qaadatay noqon, wax saasaa la lahay.
Waa gartay. Marka
Lama kabin, waa loo duubay, laakiinse waa loo hagaajisan. Kolley hadda gacantu ku wataa baasho, gacan geliskana waa la siiyey.
Waa gartay. Marka markii hore oo la is buuranayay ayaa dadkaasu jiireen, saasay gacanta uga jabtay.
Ha niyo, ha, saasaa jirto. Haddii caafimaad lagu xareyna laga yaabaa intii caafimaad lagu geeyo, qaxootaan lagu qaabilo, fari wax saas lagaa qaado. Marka saas ugu diiday ilka saaxiibkee.
Waa gartay. Annagoon wax magaca sheegaynin, dadkan shilista ahaa oo isgooyey oo socon kari lahaa, xaaladooda maxaan ka ognay?
Niyo wallahi aad, wallahi ilaa saddex gabdhood, afar gabdhood, ilaa shan wiil oo waddada joogto isgooyey oo lugta ka dhaqaaqi loo fadhiyo oo waddada jiifo waan aragnay. Kolleyna xaaladda dadka dhalinyarada Soomaaliyeed aad bay u adag tahay. Kolleyna wallahi xaaladdaas aad bay u adkeyd. Dhalinyarada Soomaaliyeedna ilaa afar qof oo jabay baan xasuustaa, wiilkan uu ka mid yahay, laba qof oo kaleeto oo jabay, gabadh isbitaal la dhigay.
Kuwa ayakana meesha xuduudda hadda ku daadsan oo joogo oo nafta markay xagga ay soo mootiyeen xag ku daadsan, waqtiga rabo inay soo galaan rabo. Aad bay u badan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed dhibka soo gaara.
Gabdhahaas iyo wiilasha cidlada looga soo tago socon kari waayey, wax kaalmo ah oo loo fidiyey haba yaraatee ma jirta? Anigoo qiyaasi kara in qof walba oo tiisa la cararayay meesha looga soo tego, wax warasa ma ka maqasheen?
Niyo inta lasoo caawin kara waa lasoo caawiyey. Wala meesha ugu adag waa feelkaas, xitaa lugta waxaa ka adag feelalkaas xuduudda aad kasoo gudbayso. Markaad xuduudda kasoo dubto, hoolal waaweyn baa jira oo dadka lagu soo dhaweynayo, calanka Ukraine ku dhegan yahay, oo wax walba oo cuntooyin firfiri oo yar yar iska yaalaan, sida rooti, biyo iyo waxyaalaan lamid ay yaalaan. Teendhooyinkaas bay kolley tageen, meeshaasay ku nasanayaan. Kolley meelahan baa laga gurman doonaa, tarimo firiyana way jiraan, ay soo raaci doonaan saan rajeyna.
Waa gartay. Waxaa jirtay ood ii sheegtay xalana dadka aan horudhac ugu sheegnay, xog badan kamaanan haynin oo kumaanan wax badan dadka lamaanan wadaagi karinin. Waxaa jirtay dhalinyaro Soomaaliyeed oo xuduud ka tilaabaysay iyo booliiskii ama militarigii boolishka ee cunsuriyiinta ah, siday dadka nala soo xiriiray noo sheegayaan iyo muuqaallo warbaahinta la geliyeyba ay kala kulmayeen. Dhalinyaradaha Soomaaliyeed sun baa lagu buufiyey baa la leeyahay. Adigu goobjoog baad ahayd, xaaladdii baad la socotay, warkaysi see wax u dhaceen?
Niyow haa, aniga kula hadlayo wiil, loo wiil oon isla soconay oo safka iga horreeya ku jiray ayaa waxay sameeyeen, laba wiil oon isla soconay waxay sameeyeen oo iga horreeyey baa waxay sameeyeen xoogow waxaa isku dhacay ayag iyo boolishka, nimankii kaleete ee Ukrainianka iyo boolishka. Booliska ma u qaybsan yihiin meesha, Ukrainian boolisna way joogaan, Poland boolisna way joogaan.
See wax u dhaceen marka?
Marka xoogow waa la isqabsqabsaday, waa la isturtuuray. Marka nimankaa la tuuray, nimanka booliska waa marka isqabsadeen. Nimanku aad usoo rafaaday oo 21 saacadood soo taagnaa ayaa isku dhac waa imaaday in la isturtuuro. Marka ayaga waa dib noqon, safka dambaa la damca in la geeyo oo ugu dambeeya dib kasoo bilaabaan ayagoo 21 saac soo taagnaa. Haddana waxaa la in 11 saacadood kale lasoo istaajiyo, dad caddaan oo kaleetana la dhaafiyo, saasaa la damcay. Dagaal ay suubiyeen. Marka dagaalka ay suubiyeen, markay dagaalka suubiyeen labadooda way iga horreeyeen aniga, waa dad boolisa dhex taagnin, ma usoo gudbi karin. Dagaalay sameeyeen, dagaalka labadoodii laba nin baa kala qabatay, way dagaaleen, sun baa lagu buufiyey, halkii bayna ku suuxeen, halkii baa laga qaaday. Ilaa haatanna wallahi kama warqabi meesha la dhigay.
Waaya, waa imaanayna sunta. Waxaan rabaa inaad fadlan, anagu meeshii ma joogno, marka waxaan rabaa inaad sawir maskaxda naga siisid nimankan da'doodu meeqay ahayd, magacyadooda adoo sheegayn, wiilashan Soomaaliyeed naftooda la cararayay. Sababtaana magacooda u sheegayna waxay tahay ma rabno waalidkood inay halkan ka maqlaan. Markii qof dhibaata ay gaadho, waalidka si tartiiba oo degan in loogu sheego weeye, mas-uuliyad baa kaa saaran. Ma doonayna sida dadka qaarkood inaan la cararno, hebel baa fadeexad ku dhacday hebel. Waa inaad qadarisid dadka dhibaatadu ay soo gaadhay iyo ehelkoodii. Waaya Cabdiweli, nimankaanu jirkoodu niman sidee ah ayuu ahaa? Ma niman xoog loo wax iska celin karay ahaayeen, mise aan kula kaftameen sideenii odayaasha Soomaalida oo mijaha yaryaraabay ahaayeen oo dhinac baa loo tuuray?
Wallahi nin labada nin way iska fiicnaayeen. Waxaan u malaynayaa, saan u malaynaya, 2 bilood wax saas ay ku sugnaayeen waddanka Ukraine. Anu dee ilaa 5 bilood baan joogay, waxbarashadii aan ka watay. 2 bilood wax saas ay Ukraine ku sugnaayeen baan u malaynayaa. Kolley labadaa nin laba nin oo iska normal ay ahaayeen, laf iskale oo kolley wax dagaal ay sameeyeen. De markaa nafta ku khasbayso adoo 21 saac soo taagnaa in 11 kale dib lagu soo mariyo oo dad kale oo cadaana lagu dhaafiyo, xusidnimay leedahay iyo dhibkay leedahay waa xasuusan kartaa.
Waa gartay.
Dagaalay sameeyeen, dagaalay qaadeen.
Marka gacanta yaa ku horreeyey? Gacanta yaa ku horreeyey?
Kolley nimanka cadaanka markii dagaalkii lagu qaaday, ayakana dagaal bay qaadeen. Labada gacan bay ku horreeyeen. Waxaan arkayay nin boolisha oo calanka Poland ugu dhegan yahay dariiska oo xitaa fayr ay ku dhufteen sanka ka dhiijiyey.
Marka ninka booliska baa sanka dhiig ka socday?
Ha ha ha.
Waa hagaag. Annagoo saaxiibayaal dagaalka ma soo dhoweynayno iyo in gacan la iskula tagay afka laga hadlo, laakiin waxaan ku faraxsan inaan idiin soo gudbino nimankaas Soomaaliyeed oo nafta caariga ahaa oo maaragtay gacanka hadal geystay. Waayahay, waxaa dhacday ugu dambeyntii in nimankii la isugu tegey, rag ka xoog badan oo tababaran iyo niman iska shicib oo dhalinyaro ah oon afkii garanayn iyagoo ah, in markaas gacan iyo loola tegey. Waxaa lagu buufiyey maxay yihiin?
Wallahi niyo dee kolley lagama xoog badan, ayakaa xoog batay. Dadka nimankana aad bay uga badnaayeen. Nimanka markii la qaban waayey baa sun sanka dhish lagaga siiyey, wax biifaayo oo carfis ahaana, halkii bay ku dhaceen.
Marka ma dhihi karnaa waa gaaska booliisku uu wato ee yar ee dadka sun indhaha ka ilmaysiiya? Cabdiweli, Ma dhihi karnaa waa gaaska dadka indhaha ka ilmaysiiya ee booliiska iyo dadka amniga qaabilsan inta badan ay xirtaan miyaa, mise waa midkaa ka duwan aragtidaada?
Cabdifataax, igu celi.
Hagaag daawadayaal, Cabdiweli wuu ka go'ay khadkii. Waxaana jecelnahay inaanu ku celino haddii Ilaahay yidhaahdo ama isagu nagu soo celiyo. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV iyo barnaamijyadii taxanaha aanu ku eegina dhalinyarada Soomaaliyeed ayagoo laba ah oo intaas 17 saacadood iyo wuxuu yidhi ma xasuustee soo socday ayay markii yimaadeen xuduuddii baa layidhi idinku dib u noqda, waan madowdihiin, queue-ga soo bilaabo, 14 saacadood oo kale soo istaaga, laakiin caddaankaa laydinka hormarinaya. Taasina waxay sababtay gaajadii, rafaadkii, silicii, luuqadii oo laga yaaba inaysan garanayn. 2 bilood bay joogaan inay nimankii dhallinyaradaha gacanta ka hadlaan. Askari booliisha ayaa dhiigu sanka ka daayaa baa layidhi, hoo bariiska la yidhi. Mar kale dagaalka dhiiro gelin mayno, laakiin markay xaaladdu qaraaraato inuu qofku isdifaaca xaq buu u leeyahay. Waa hagaag, Cabdiweli waanu ku celinaynaa daawadayaal, waa noo dulqaadanaysaan. Waa hagaag, bismillah.
Cabdifataax, sorry, khadkaa iga go'ay, sorry. Maxaad iigu way noo socotay, igu celi, sorry walaal.
Dhib ma lahan. Waxaa tiri nimankii waxaa la yidhi waa isdifaaceen oo nimankii waa iska celiyeen. Nin booliisa oo boolisha oo sanka dhiikada ayaad arkaysay. Waxaa indhaha loogaga buufiyey ma sunta ma gaaska booliisku ay xidhaan ee indhaha keliya qiiqa indhaha keliya ka ilmaysiiya, mise waa wax intaa ka duwan?
Wallahi niyo arrintaas ma caddayn kari. Ani waxaa arkaya labadaa nin oo wax carfis ahaan intay jeebka kala soo baxeen ay ku buufiyeen labadii nin oo dhacay iyo ayagoo lasii wada arkay. Aniga boolis badan baa iga xigay oo la iska troolay aad baa marka laisku aniga markaas safkayga iska haystay, mana u gudbi karin markaas, awoodaan ugu gudba ma lahayn.
Waa saas, waa ku eedlaadahay saaxiib. Waxaana ku faraxsanahay inaad nala wadaagto xaaladooda bulshada Soomaalida la wadaagaysid. Waa gartay. Marka labadan wiil istaaggay ka dhaceen marka la buufiyey?
Istaagay ka dhaceen, waa la qaaday, meel luuqa la geliyay. Ilaa haatanna wallahi mana arag, lambaradoodana waa raadiyey, laakiin ilaa haatan kama wax information xaggooda in lagu buufiyo dhaceen ay ugu dambeysay.
Markay dhaceen waxa jirdiloo loo sii geystay intay dhulka yaaleen ay taagta darnaayeen ood ka warqabtaa ma jirtaa?
Maya niyo, ma arkin, ma arkin arrinta, ma arkinin. Laptop ay wateen waa la qaaday, wiilka la qaaday ayaka la socday. Marka wallahi ma arkin wax jidilo. Waa la qaaday, meel baa la dhigay gees ah, kabacdina gaari baa lagu qaaday. Ma aqaan ilaa haatan meel la geeyey.
Waa gartay. Waalidiin fara badan baa walwalsan oo Brit Somali TV la soo xiriiraysa saacad walba. Waxaan kaa codsanayaa dhallinyaradaas iyo gabdhihii iyo wiilashii laftigoodu socon waayey, ciddii aad magacyadooda taqaanid, hadduu xataa magaca koowaad keliya yahay ama number aad ka haysid, inaad si gaara iigu soo dirtid, si markay waalidku ayna soo wacaan aanu u fiirino liiska aanu hayno. Dabadeedna insha Allahu tacaala markaas aanu u sheegno ubadkooda inay bad qabaan, halkaas joogaan, qalbigu u qaboobo, annaguna aan ajir ka helno, xilna uu naga jego, adiguna aad ajir ka heshid insha Allah.
Diyaar waa Cabdifatax, insha Allahu tacaala waan soo sameynaa waxaan hadda garanayo ay dhibaysto, insha Allah waan kusoo diraa lambarkooda iyo magacooda.
Waa gartay saaxiib, stay safe. Dadka Soomaaliyeed ee meeshaa jooga Poland hadda yimid, waxaad aruurin kartid ka warqab fadlan. WhatsApp group samee la yidhaahdo Soomaalida aad ku wada xiriireysaan, nalala soo soona update gare. Kaagama mahadcelin karo 4tii maalmood aan sida walaaltinimada hufan sharafta leh aad noola wadaagaysid xaaladda dhabta ee halkaa ka jirta dalka Ukraine iyo weliba meesha la yidhaahdo Poland iyo duruufiyaha adkaa aad wajahayseen. Waa ku mahad celinaya, Allaha ku ciseeyo.
Waad mahadsantahay Cabdifataax, waan isku leenahay. Brit Somali TV na aad bay noo garab taagnayd waraysi iyo dhan walbaba inay dee waalidiinta Soomaaliyeed oo anigoo khadkii naga hadlaysnaa oo jaan badan ku jirnay ay u gudbiyeen informationadana, xitaa waalidiintaanada, aniga waalidkayga xitaa ay ka mid yihiin, ay ka heleen informationkayga intay waayeen oo lambarkii iga damay.
Halkaa u kaadi Cabdiweli, xiriirkaa nala soo samaysay ayaa wuxuu sababay adiga waalidka inaad ismaqashaan halkaan ay kaa maqlaan.
Aniga waalidkay telefon iga damay, anoo adig kula hadlayo oo kula hadlayo buu telefonka iga damay. Xasuustina kala warramaayo.
Si fiican.
Socod baan kuu duubay, telefon buu iga damay. Waalidkay ayaa la Brit Somali TV iga dhegeystay xaaladayda oo aniga iisoo share gareeyey codkii aan kuu duubay, aniga kuu soo diray.
Maasha Allah.
Ani waalidkay baa saas sameeyey.
Xaqiiqatan aad bay noo farxad gelinaysaa in aan u adeegno bulshada Soomaaliyeed ee sharfan meel kastoo joogto. Waalidkii kusoo barbaariyey ee ku sharfay ee waxbarashada kuu dirayna, hooye, aabbo iyo ehel iyo qaraabo, waxaan leenahay Allah idin ciseeyo. Waa ku faraxsannahay inay daawadeen oo qof Soomaaliyeed qalbigiisa inuu qaboobo aanu sabab u noqonay ama Ilaahay sabab annaga nooga dhigay. Annagu waxba ma nihin, Ilahay baa wax walba ah wanaaga ah iyo dadka Soomaaliyeed wanaagga daawanaya. Cabdiweli, guuleyso, ku soco.
Waa mahadsanta, Cabdifataax. Hadda waalidkay waa lafteeda, waa aniga waxbarashadeydii iyo secondarygii, wax walba nolosheedii kamid inay kasoo qayb qaataan waan uga mahad celinaya. Qof walba waalid oo Soomaaliyeed oo ardaygiisa ama wiilkiisa ama gabadhiisa waxbarasho waddan kale ugu soo dirayna waa fahmi kartaa kharashka iyo dhibka ay leedahay Ukraine, kharashka iyo dhibka lagu imaadana waa fahmi kartaa. Kolley aniga waalidkiisa khaasa ugu mahad celinaya, abayaashay iyo dhammaan waalidkayga oo dhan, waalidka Soomaaliyeed oo dhanna waan ugu wada mahad celinaya. Dhalinyaradooda la jeclaadaan waxbarasho. Dhib baa dhacay, insha Allahu tacaala meel ka fiicanna waan rajaynaynaa inay process ama weji ka fiican oo kaleeto inaan helaan rajaynayna, insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntii, haatan Poland baad joogtaa, goormaanu kaa war helaynaa aruurinta dhalinyaradan Soomaaliyeed iyo xaaladeedan iyo juhdigan aad ku jirtid? Goormaad is leedahay Brit Somali TV iyo bulshada Soomaaliyeed oo hawada codkaaga iyo magacaaga ka taqaana waan soo update garayn doontaa haddii aan la yidhahdo?
Brit Somali TV hadda laga bilaabo admin baan ka noqonaya, insha Allahu tacaala. Waan isla joogeynaa, waan rajaynayaa inaan si live oo qurux badan weliba aan u wada hadallo, insha Allahu tacaala. Haddii xaaladda weli dee waa fahmi kartaa, qof intaasoo saacadood dib kusoo jiray noo fadhido, xaaladda markay noo fadhiisato salka dhulka dhigano, insha Allahu tacaala si qurux badan baan ummadda Soomaaliyeed oga qancinaynaa. Way jiraan dad weli dhibkii ku sugan, way jiraan dad gudbay, way jiraan dad Poland ku sugan caasimadda Oslo. Kolley dadku isku jiraan. Dhalinyarada Soomaaliyeedna guul baan mar walba u rajeynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Waalidka Soomaaliyeedna dee calool waan fahmi karaa, qof wax dhalay oo hooyo iyo aababa ah xaaladdu ku jiro ama xaaladdu geli karo. Marka Ilahi waxaan uga baryaan dhalinyarada Soomaaliyeed mar walbo xaggooda jiro garab qabto, insha Allahu tacaala, uuna soo garab qabto, alxamdulilah.
Guuliga gobonimo kaga teganaa, daawadayaal. Cabdiweli ayuu ahaa noo warramayey, wariye Soomaaliyeed. YouTube ayuu leeyahay, hoos ayaanu kusoo qabanaynaa. Si hagar la'aan waxaan kaga codsanayaa 200,000 inaad gaarsiisaan maalin gudaheeda haddii Ilaha yidhaahdo. Waa ninkaa bulshada Soomaaliyeed waxtarka u leh ee maalin walba noo soo warramayay, nala soo xiriiray, inaanu u mahad celinno xaq buu noogu leeyahay. Waa idin mahad celinaya idinkana meel kastoo ka daawataan halkan rukunta. Kuwo kale ayaan kusoo socda haddii Ilaha yidhaahdo. Soomaalidu diida ceeb, naftiina ka dhowra.